Kana mid ah siyaasiyiinta Soomaalida iyo Norwegianka. Fawsi waxa uu ku dhashay dalka Norway, ku koray, ku barbaaray, waana ninka labaad ee marka la fiiriyo siyaasadda dadka dhallinyarada ee dalka reer Norway ah, ku-xigeenka ururka OUF oo ah urur ka tirsan xisbiga shaqaalaha, dhallinyaradiisa u ah guddoomiye ku-xigeen. Fawsi waxa uu sanadkan 2019-ka sidoo kale u sharaxan yahay golaha deegaanka ee caasimadda dalka Norway. Fawsi Cabdirashiid, kusoo dhowow barnaamijka, aad baan kuu soo dhaweynaya. Marka ugu horeysa, waxaa tahay nin dhalinyaro ah, saan taariikhda ku halkan ku dhashay, ku koray, siyaasina ah. Bal barnaamijka bilowgiisii, goormaa siyaasadda kusoo biirtay, seese isu qortay, seese ku fahamtay siyaasadda, see kusoo gashay?
Hada ani 20 sano ahe iyo marka 12 sano ahaa xisbiga shaqaalaha dhalinyarada aan galay. Markaas waan yaraa iyo taararka magaaladan ka dhactay, ninka cunsuriga dadka dhilay xisbigaygii, waan isdahay hadda siyaasadda la galo waa. So marka siyaasadda fiirsad waddankan qofna ma haysatid oo dhalinyaro oo yar oo siyaasad ku jiro, ma fahamtay? Iyo marka Obama reeyay uu noqdo president 2008, waan fiiriyay, waan sahay ninkan caatada oo iska yar oo magaciisa funny ah Oo madow ah, se aniga asaga se madax weyn waddanka ku weyn planetkan ku noqda.
Oo madow ah. Kusoo
So waan dhahay haddii asaga waxaan samayn karo, aniga taa siyaasadda waa gali karaa.
Saasaa marka 2008-dii siyaasadda kusoo biirtay.
Ha.
Waxaad ka mid tahay ururka dhallinyarada ee OUF oo ah urur caan ah dalkan siyaasadda, xisbiga Arbeiderpartiet waa xisbiga ugu weynaa. Ku-xigeen baa ka tahay guddoomiyaha Oslo, ku-xigeenkiisii baa tahay. See from 2008 to now guddoomiye ku-xigeen see ku timi? Bal arrintaas nooga sheekay.
May, ani maxaana dhahaa iskuulka waan socday waxaas, laakiin dhalinyarada xisbiga waan galay. Iyo marka galay, maxaana dhahaa, Saagnaif maxaa la dhahaa leader ka noqday. Iyo markaas maxaa la dhahaa boardka inta dhan Oslo ka galay, hadda maxaa la dhahaa deputy leader ahay. So maxaa la dhahaa sanado badan u ahaa iyo 2 sano ago maxaa la dhahaa baarlamaanka Canada ku noqday. So ani waan leenahay dadku way arkino siyaasadda waan jecle, siyaasadda waan rabaa la shaqeeyo, iyo markay dadka taas arkaan, maxaa la dhahaa shaqo ku siiya, ma fahamtay?
2017-kii waxaa ka mid ahayd candidatekii musharaxnimada la siiyey baarlamaanka.
Ha.
See ku heshay? Yaa kuu sahlay? See ku dhacday?
May, wallahi
Adoo cusub.
Random aha waxan dhan, ma fahamta? Ani masdaxan hadda baarlamaanka rabaa galo waxaas, taas masdaxna. Wiil yaraa ahay, maxaa la dhahaa, saagna ka maadaynta magaalada Oslo wili soo wacay, waa la dhahay qof dhalinyaro la baahan yahay oo dadka Soomaaliya mihin, laakiin dadka dhalinyarada hadli karo. Adi maxaa la dhahaa Exactly.
Dhalinyarada marka le Norwegian xataa waa ku jira.
Adiga kan dadkaas ma rabaa noqotid.
Waa lagu arkay.
Wala arkay. Markaas waa dhahay everything maxaa la dhahaa oo siyaasad ka sameeyo point u haysta.
Marka baaqa lagu soo diray waa yeeshay.
Ha.
Waana ka mid noqotay. Saasa lagu doortay. Fawsi, xisbiga shaqaalaha wuxuu ka mid yahay xisbiyada dalkan siyaasadda ku jira. Waa xisbi weyn dabcan. Markii aad 2018-kii istiri siyaasadda gal, why Arbeiderparti? Xisbiyo kala jiray.
Runta waa xisbiga ku weyn wadanka, laakiin hadday fiirisid historyga xisbigan, ma fahamtay, magacaha weynka, ma fahamtay, maxaa la dhahaa Stoltenberg, Gro Harlem Brundtland, Thorbjørn Jagland, altså Gerhardsen, dadkan dhan wadankan hooyada iyo aabaha la dhahaa dadkan yihiin, ma fahamtay? Iyo waan isdahay dadkan dhan goals weyn ay haystaan wadankan iyo wax way sameeyeen, ma fahamtay? All talk ma aha la maxaa la dhahaa get the job done. Waan isdahay xisbigan xisbi ku weyn waa Norway, iyo haddee change rabtid ka samaysid Ha, markaas xisbigaas waa.
Oo ka mid noqo. Iyaga raac. Marka majority ku raacday.
Ha.
Okay. Waxaa hadda shalay daraad 22-kii bisha waxaa la xusayay 22 guuradii kasoo wareegtay 8 sano markii la dilay 77 qof oo Norwegian oo dhallinyarada adiga ah hoggaanka u tahay OUF. Dhaawac badan ay ahayd Norway, dhib badanaa soo gaaray, waa la ogaa. 8 sano kadib weli waa la xusaya, xusuustii way jirtaa. Adiga waxaa lagu doortay inaad akhriso magacyadii 77-da qof ee meesha ku dhintay. Dabcan qayb baan ka ahaa, waa soo booqday, waan arkay nin Soomaaliya oo af Norwegian ku hadlaya meesha taagan, madaxdii dalka ugu sarreysay ku daawanaysay.
Arrintaas see ku timi? Ka sokow inaad tahay leader ku-xigeenkii baa tahay, laakiin see ku timi? Leaderkiyaa geli kari, qof kalaa geli kari, adi maxaa lagu doortay?
Wallahi taas ma aqaanin, laakiin barka ay weydiiyeen xoog ahaa, ma fahamtay? Because wax weyn ahaa prime ministerka haysatay iyo Stoltenberga taagna, dadka dhan asa oo maxaa la dhahaa ku jirta siyaasadda meesha Ha, ugu waaweyn meeshay taagnaa.
Ugu waaweyn dalka. Aad iyo aad.
So wallahi ma aqaanin waa ani weydiiyeen, laakiin Way dhacday.
Way dhacday.
Iyo hadday fiiriso dadka aa la dilay dhalinyaro ahaa, laba Soomaali aa la dilay, so maybe waa las dhahay wiilkan waa representative iyo correct waay asaga magacu waa akhri.
Waxaad tiri 2008-dii haddii Obama uu America iska sharaxay, maxaa diidaa inaan Norway iska sharxo? America waa 360 milyan oo dad ah. Minoritygoodu waa madowgoo kale oo ilaa iyo ah 80, 90 milyan ah. Norway waxaan ku nahay 30,000 Soomaalida. Dadka madowna ma tiro badna. Ma is leedahay sida America oo kale dee waa sahlan tahay in halkan laga soo baxo, laga noqdo?
May, maxaa la dhahaa, America wadan kale waaye, wadan weyn waaye iyo historygood wuu weyn yahay. Laakiin soddonku wax badan waay, ma fahamtay? Wax yar ma aho. Yani hadda magaalana fiirisid Oslo, waa arki karta dad badan magaaladan degan oo ijaanib ah, ma fahamtay? Somaliland, Pakistani, Iraqi, Turkey iyo waxaas dhan. So aniga waan rabaa, maxaa la dhahaa, tusa dadkanta siyaasadda way ku jiri karaan iyo wax way samayn karaan.
Hadda waxaa u sharaxan tahay golaha deegaanka 2019-ka. Waa maxay golaha deegaanka? Siyaasadda levelkee way golaha deegaanka? Haddaa u sharaxdo dadka aan aqoon.
Hadda maxaa la dhahaa, doorashadan doorashada wadanka ma aho, hadda doorashada oo maxaa la dhahaa communaha iyo waxaas waaye. So yaa noqonaya mayorka iyo ordførerka, taas haddaa le
La gelaya.
La galaya. So aniga maxaa la dhahaa xisbiga shaqaalaha ku jira aan noqdo, maxaa la dhahaa, bystyret aa galo, ma fahamtay? Oo rådhuska, maxaa la dhahaa, dowladda iyo waxaas meeshaas ka dhacto, a part of that ka noqdo. So taas waa ino inta Ha, siyaasadda magaalada.
Inaad ka qayb gasho. Coday ku xiran tahay in cod lagu siiyo.
Ha. Ha.
Adigu waxaa ku doortay oo aftahanimadaada arkay xisbiga shaqaalaha dad ka mid ah saagani iyo meesha ka shaqaynaysa lagaa soo xulay.
Ha, exact.
Markii doorashada la gaaro, cod baa u baahan tahay kumanaan ah inaad ku soo baxdo golaha deegaanka aad ka mid noqoto. Waa hawl adag waay. See isleeda codku waa ku helaysaa? Ma Norwegianka ka rabtaa mise Soomaalida ka rabtaa?
Aniga codka dadka dhana ka raba, because ani Soomaali iyo Norwegian ahay, ma fahamtay? Waddankaana ka dhaladay, laakiin hooyadayda aabahayga Soomaali, walaashayda Soomaali tahay, guriga Soomaaliya ku hadla, cunto Soomaaliya cuno.
Markaasi.
So codka dadka Soomaaliga muhiim waa, ma fahamtay?
Mostly. Inaa hesho.
Fordi dadkan aan rabaa represent gareeyo, fordi marka ani fiiriyo media, markii dhalinyarada Soomaaliga ka hadlaan, ma fahamtay, dhahaan cayaalkan waxaan xun kan ismaan, waxaan xun kan ismaan, taas run ma aha, ma fahamtay? So ani codka dadkaan raba, dadka oo waxnaan ka maqlin aan tuso annaga taa cod waa haysnaa iyo maxaa la dhahaa siyaasadda rabaa galno.
Marka represent Soomaalida u tahay.
Ha, taas ha, because haddii fiirisid dadka Soomaaliga hadda ku jirto siyaasadda, dad badan ma aha, gacmaha ku ka tali kartaa. So ha, Soomaaliya represent waa noqona.
Noqonaysaa.
Maxaa la dhahaa, haddii fiirisid se egi wiil Soomaaliya egi, ma fahamtay? Laakiin Norwegian waan aqaanaa, Norwegian school waan socdaa, sharciga waan bartaa, Norwegian sharciga waa bartaa, wadankan adagana anaga dhan. So labadood waaye, laakiin Soomaaliyahan muhiim taa waa.
Waa run, dadka ka timi Soomaali waaye. Soomaalida dalkan waa ku dhibaataysan yihiin. Tiro badan oo siyaasiyiina ma soo bixin. Inta soo baxdana guulo waaweyn, walow gabar baarlamaanka ay gashay ay jirto temporary ah, haddana sidii la rabay ma aha. Marka aqoontaada halkan ku baratay, waxaad baranaysaa lawyernimo, qareen baa noqonaysaa, intaa ku dhalatay, sharciga wax ka taqaanaa.
Insha Allah.
Codka marka hadday Soomaalida ku siiyaan, waxaa noqonaysaa one of the best ah, qofka ugu roonoo difaaci kara dalka iyo dadka Soomaalida halkan degan. Ma lagaa filaya?
Ha, oo taasaa rabaa noqodo. Because maxaa la dhahaa, haddii dowladda aqaantid, of course dowladda waa gali kartaa, siyaasadda waa wax waa ka samayn kartaa, waa hadli kartaa xasan, laakiin sharciga taa waa aqaantid waa, ma fahantay? Marka ani dadka maqlo oo passportka laga qaato, ciyaalka laga qaato xasan, Taas siyaasad ma aho, taas sharciga waaye. Iyo aniga waan rabaa aad tuso maxaa la sharciga iyo siyaasadda waa combine gareyn karta iyo markaas codkaaga weynaada si aad idhaatay.
Hadda meeqa sana jirta? 20?
20, ha.
Intii aa siyaasadda ku jirtay oo aad dhalinyaro ahayd, ku-xigeenka OUF aad ahayd, intaad socoto Norwegian la kulmaysay, aan ogahay inaad xiriir fiican la leedahay. Dalkan waxaa la yidhaha cunsur badan baa ka jira. Position kasta, siyaasadda ha noqoto, guryaha ha noqoto, social life ha noqoto, dadka dhibaato badan ay sheegtaan. Wax adigu ku taabtay oo aad istiri ma jiraa? Fawzi, this is have to be stop, ma jiraa personally?
Ha, because wadankan, maasha Allah, alxamdulillah waaye, laakiin problems waa haysnaa. Hadda baska qaadatid, maxaa la dhahaa, fra Bygdøy til Nydalen for example, markaas Torshov waxaas baska meesha soconay, markaas waa arki kartaa change uu noqona, guryaha way yaryaraadayaan, dadka oo degan Cadaan leh waaye the other side.
Cadaan u badan.
Iyo markaas waa tagaysaa meel oo guryo yaryar, ajaanib leh, dukaamo yaryar. So ha, of course, maxaa la dhahaa, in anaga problem haysnaa waa inta hadda la dhaho stop, ma fahamtay?
Adiga wax shakhsi ahaan aad la kulantay ma jiraan aa istiri intaa ku dhalatay adiga haddii lagu dhaafi waayo ma jirto waxaa istiri this has to be stop, wax macnaha dalkan waa cunsur aa istiri mise livet kan gå vidare?
Ani waxna mi ku dhacin aniga, laakiin waan aqaanaa gabdho Soomaali walaashayda oo xijaabka haysato.
Oo la
Waxa waa cunsuriya iyaga oo maxaa la dhahaa shaqo soo gareynayaan ama soconayaan, ma fahamtay? Iyo wax kalan maqlay waay marka aniga wax qoro, maxaa la dhahaa, newspaperka waxaas mida waxa qoro. Markaas meelingana hala, maxaa la dhahaa, message hala oo la dhahaa adi Soomaali tahay, waddankaaga tag, terrorista tahay, waxna wax fiican ma tihid. So aniga Taas waa aniga taa way ku dhacta.
Way dhacdaa.
Aniga wiil Soomaali haddii aniga la fiiriyo ma la arki karo wiilkan waa Muslim, ma fahamtay? Laakiin marka wax akhriyo markaas Muslim waa tahay, terrorista tahay, Bin Laden tahay, waddankaaga tag, maxaa la dhahaa, ISIL tahay, waxaas dhan aan maqlaa, ma fahamtay? Melinga mobiilka ka helaa. So taasta xoog waaye, taas problem waaye, hadda maya dhana waa taas.
Waxyaalaha haddaa soo baxdana aad ka shaqaynayso oo hor istaagaysid waay. Soo ma?
Exactly.
Okay. Doorashooyinkii dadka Soomaaliyeed codka waa fahmeen in la bixiyo, aaday uga qayb qaataan codbixinta. Dhowr sano ka hor markii doorashada dhacday aadaa loo baxay. Dad musharaxiina jiray golaha deegaanka ku jiray oo Soomaali ah, codad helay, kala qaybiyey, ku soo baxayna intooda badan oo golaha deegaanka na matalayay. Hadda sanadkan 2019-ka waxaa sharaxan gabar iyo laba gabdhood iyo laba wiil. Saddex ka mid ah waa dhalinyaro inta ku dhashay, ku koray. Gabar baa waxay tahay dadkii hore u joogo, xildhibaan hore ahayd. Marka la fiiriyo koritaankiinna iyo ku dhalashadiinna halkan iyo af Soomaaligiinna iyo saatihiin, dad baa cabsi qaba. Fawzi, waxay isleeyihiin